Wakhtigiibaa ciriir noqday, waa la daalay. Kelimad yar un baan odhanaynaa insha Allahu tacaala. Maan iska aamusaa? Dee aamusa waa yahay. Waa gebagabadii Jaamacadda Camuud baynu joognaa maanta. Ilaahay idankii brofesoorka tegayna waan u ducaynaynaa, brofesoorka imanayana waan soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaan rabaa uun in aan idinku hambaliyeeyo. Anigu Axmed ahaan waxaan ahay arday jaamacadda ka baxay Camuud. Horta kow dhaha, waxaan ahay macallin joogay 17 sannadood. Anigii oo iminka xil qaran la ii dhiibayna, imtixaankaygii ugu dambeeyey fasax lagu gelayey si fiican baan u qaaday si loogu shaqeeyo jaamacadda. Ubadkayga afar baa ka baxday, labana iminkay jaamacadda caafimaad ka dhigtaan. Macnihii waxay muujinaysaa aniguba waxaan ahay ina Camuudeed baan iska ahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Maxamed Muusow brofesore, muhiimaddu waxa weeyaan, waxaa la yidhi Cumar bin Cabdicasiis ayaa wuxuu eegi jiray baa la yidhi mar kastaba markay arrintu ku cuslaato wuxuu odhan jiray: "Cumar bin Khadaab arrintaa muxuu ka yeeli jiray?" Waxaa la yidhi Rooseveltna sawirka Lincoln baa u surnaa halkaa baa la yidhi. Dagaallo adagna wuu galay oo kii labada dunidu ka mid ahaa. Dabadeedna waxaa la yidhi mar alla markuu xoogaa fadhiyo xagga saruu eegi jiro, arrintu way cuslaataye, Roosevelt Lincoln muxuu samayn jiray buu odhan layidhi. Waxaan kaa codsanaynaa mar kastaba Ilaahay arrimaha iyo shaqadaha kuu fududeeyee, markay arrintu kuu kululaato waxaad odhan doontaa: "Brofesor Saleebaan arrintaa muxuu ka yeeli jiray? Arrintaa muxuu ka yeeli jiray?" Waayo wuu soo maray culays, wuu soo maray dhaqaalo darro, wuu soo maray khilaaf, wuu soo maray, inkastoo jaamacadda Camuudta ugu khilaafka yar ahayd, haddana waxa uu soo wada maray, haddana Ilaahunbaa ka tallaabinayay. Garaad iyo ragnimo u dhashay ee garab Ilaahay ayuu kaga tallaabayay. Marka annagu maanta waxaan ka tirsannahay xukuumadda. Mathal cajiiba igu soo dhaca mar kastaba. Nin baa wuxuu igu yidhi: "Jaamacad baan ka qalin jebinaynay, markaasaa waxaa soo galay," buu yidhi, inaan sheega maanta waa jeclaa, "president baa soo galay," buu yidhi, waa Jarmalka. Wuxuu yidhi intay qabteen ayay sacab saas u tumeen buu yidhi, sacab yar oo gacantaa lagu tumo la qalloociyo. Markay dhammeeyeen buu yidhi hadalkii ayaa waxaa soo galay oday ciro leh oo garbaha la hayo. Waa la istaago saa, waxaa la qaaday heestii calanka. Anna waxaan ka tegayey Soomaaliyo, maan fahamsanayn buu waxaan laga hadlayo. Ninkii baan ku yidhi buu yidhi: "War ninkan maxaa loogu istaagay, kanna maxaa loogu yar sacabtumay?" Wuxuu yidhi: "Kani 4 sanaan doorannoo wuu noo yar shaqaynayaa, laakiin horumarka adduunyada aan kula tartamayno kanaan u istaagnay baa noo sameeyey." Waa qiimaha ay kala leeyihiin arrimahu ay saa loo kala duwan weeye. Marka runtii Jaamacadda Camuud waa u ducaynaynaa. Brofesoorka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigayta kaaga dhiban, Ilaahay mid khayr leh oo cibaado iyo mataqaana camal suuban leh Allah kaaga dhigo. Haddii ta Ilaahay timaadana shaahid baan ka nahay, Ilaahay maalinta Janatu Firdowsa Allah kugu casumo. Brofesor Maxamedna waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, garab iyo gaashaan baan kuu nahay. Intaasaan kusoo gabagay, shirkun waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu.